Xaqiiqdii waxay soo martay guurar aad u badan ilaa ay gaartay in ay guur oo dhan nacdo. Waxay aaminsaneyd mahmaahada ah "Silac ku nool 30 guursataa dhaanta." Mahmaahadaas haddaba gabadhan yee ka dhaxashay, halkee ka keentay, maxay ahayd sababta gurigeeda uu mar walba mahmaahadaas darteed ugu dumayay ee mustaqbal dhan u nacday iyo guur oo dhan? Yacni qisadan qisa lamid ah oo yacni wiil asagana environmentiga kusoo koray ama deegaanka ama yacni yaraantiisii meeshuu kusoo koray, maxaa la dhahaa, ayaan soo bandhigay insha Allah. Qisadan oo hadda tii ka horeysay, tii midii kasii horeyday waaye, kibirkii ama isla weyninkii guriga burburiyey. Soo daawo insha Allah haddaadan hore u daawanin. Marka gabadhan mustaqbalkeeda halkuu ku dambey doonaa? Guur rajo ma ka yeelan doontaa? Ila daawo qisadan, xaqiiqatan waa qiso dhab ah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaamay meel walbo joogtaan dhammaantiin. Maxaa la yiraahdaa, walaal, haddii aad nala joogtay waa ku mahadsan tahay ixtiraamka, dulqaadka iyo kalsoonida dheeraadka ah ee aad noo muujisid. Tan kale, dadka cusub oo nagu soo biirayo, maasha Allah, aad usoo badanoosin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Hadda waxaa sii galnay 500. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin idinka intaas i gaarsiiyey oo yacni maxaa la yiraahdaa i dhiirigeliyey. Anigana waa inkaga mahad celinayaa, ajarkeeda Ilaahay idin siiyo. Dadka soo biirayo oo cusub waxaa idin leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, meesha meeshiina waa insha Allah. Dhiirigelintiina na commentiga igu soo muujiyo, waxyaabaha iga qaldan iga soo saxa, bili-aadana ahay. Walaal, adigana haddii ay tahay markii ugu horeyday oo videogii kusoo gaaro, fadlan ka mid noqo asxaabteyda, kana mid noqo family Umusuna. Maanta waxaa idin wadaa qiso, qisadaas oo yacni gabar walaasheena ku dhacday. Gabadhan waxay guurkeedii koowaad waxaa la qabay 9 bilood. Bili-aadana ahay haddii aanan qaldamin, 9 biloodaa guurkeeda ugu horeeyay la qabay. Haddana way guursatay, waxaa la qabay sanad iyo 2 bilood. Gabadhan waxaa waaye yacni markii ay ninka isqabtaan oo bili-aadanku waa isku dhacayaan, sax, nin iyo naagtiis mar walba way isqabanayaan. Haddana Soomaalida waxay ku mahmaadaan ilko iyo carab way isqaniinaan mar walbo. Marka bili-aadanku waa isku dhacaan, haddana laba qof oo isla nool mar walbo waa la isqabanaa, waxyaabo badan ayaa laiskugu imaanaa. Waxaa loo baahan yahay sabar iyo dulqaad. Marka abaayadan markii laba warba qofka ay isdhaafsadaan, ifur aa kasoo horeyso iyo mahmaahadan oo u degsan oo maxaa la yiraahdaa, silac ku nool 30 guursataa dhaanto. Okay, falaq sidii lagu furaa. Adiga labadaas guur markay saas ugu soo guuldareysatay, 21 jirayna ahayd gabadha, way yareed bis. Sanadii iska joogtay, guur dhan ee iska dhaaftay. Sanad kadib haddana wiil isbarteen, waa la wada sheekeystay. Wiilka wuxuu soo maqlay gabadhan inay aada u kulkulushahay oo yacni la hayn karin oo yacni dabeecad adag tahay. Wiilka wuxuu ku dhahaa, "Abaa, anigana waa kulkululaha, isma hee karnay, aa isdeyno." "May, may, may, caadi waa, insha Allah waa heshiineynaa," ku tiri. Sidii isku guursadeen ayadii wiilkii. Markii ay isqabeen asbuuci koowaad bis leeba heshiis lahaa, kadib dagaalkooda samadoo gale. 3 bilood bis ayaa la isqabay, haddana waa la isfuray. Gabadhii haddana waalidkeedii wacday, waxay ku dhahday, maxaa la yiraahdaa, aniga maxay ahayd saana ay haysato. Waalidka waa taqaanaaye, waxaa lagu yiri waa jiran tahay, qur'aana lagu soo akhrinaa, waa lagu qur'aan saaraya. Okay, sidii haddana gabadhii waa la qur'aan saaray. Shiiqii qur'aan saaraya markaa wuxuu ku yiri, "Haddaad jinniyo qabtana anaa jinniyaha kaa saarayo oo ku daaweynayo, anaa ku guursanayo." Okay, sidii shiiqii isku guursadeen.
Markay sheeqa isguursadeen, adi waxaa ku dhahay sheeqaana iskugu roonaayeen, hal bile isqabeen oo heshiis la ahaa. Bil kadib waxaa bilaabatay dagaal, dood, qaylo, muran. Waxaa ku dhahay waqtigiisu u socdo, u socdo, u socdo, waxaa isla gaaray 2 sano. 2 sano markii ay dhammaatay, dalqadihii aa dhammaadeen, sidii lagu kala tegay. Gabadhan waalidkeeda wacday, haddana saa dhaca quraan lagu aqriyay, dhakhtar tag. Waxay tiri mar dambeba guur ma rabo, maxaa la mana jirani, wax kale iga qaldan, maxaa la yiraahdaa, waa kaasaa guur oo dhan iska dhaaftay. Gabadhan waxay iska garoobeedaba 5 sano ayay ku qaadatay inaysan guursanin. Intaasna adiga waa lala soo hadlaa, gabar waaye. Go'aanay qaadatay. Markii dambeeto waxaa loo sheegay dad la taliyaal ah inay jiraan oo guurka warbixin kaa siinayaan. Adi sheeqyaala loo geeyay. Sheeqa markii dambe ay u tagtay, sheequ wuu wareystay, wuu soo dhaweeyey, wuxuu ku dhahay haye, maxaa kugu dhacay? Waxay uga sheekeysay inta guur ay soo martay. Meeqa guuraa soo martay? Afar guur. Meeqa sana guur kasta meeqaa lagu qabay? 9 bilood, sanad iyo 2 bilood, maxaa yiraahdaa, 3 bil iyo 2 sano, waa 4 sano iyo 2 biloodaa la ii qabay. Meeqa dalqaa kugu dhacday? Sideed dalqo. Okay, sanad walbo waxaa lagu furaayay laba mar ama laba dalqo aa kugu dhaceysa sanad kasto, ilaa 4 sano iyo 2 bilood waaye. Gabadhi waa loo sharxay. Sheeqii wuxuu ku yiri, maxaa la yiraahdaa, noloshaadii yaraantaadii, environmentigii aa ka imaaday nooga sheekeey. Gabadhan waxay dhahday aniga waxaa ku noo hooyaday iyo aabahey aa noolaay oo kusoo koray. Mar walbo hooyaday way dabeecad kululeed, way xanaaq badneed, maxaa la yiraahdaa, ayadii aabbo isku dhici jireen, yacni way isku buuqi jireen. Ani mar walbeeto waxaa dhahaa waalidka ma dareensano ilmahooda. Qisadan hadeertaan tii ku horeysay oo wiilkii yaraayo oo familkiisa badbaadiyey, waalidka ma dareensano ilmahooda qaylada ayaga isku qaylinayaan, waxay ilmahooda ka dhaxlayaan ma fahansano. Badanaa waxaa arkay wiil hooyadiis lagu agdilaayo. Wiilkaas hadduusan guur oo dhan nicin, asagana dabeecadda aabihiis inuu qaato oo asna naaga diloo noqdaa laga yaabaa, oo naagtuu guursado bedelo, because aabihiis uu ka dhaxlaaya maaho, wuxuu u malaynayaa in la dilo. Marka ani xataa waa arkay family saas camal ah oo aabihii hooyadii dilaayo, wiilkiina oo gabar guursaday, gabadhii asna sidoo kale u dilaayo, because waxaa sababayo environmentiga oo qofka kusoo koro waaye. Waxa la hubo waa qof walbo meeshuu ka imaaday dabeecadeeda wuu yeelanaya. Marka gabadhan waxay ka sheekeysay hooyadeed iyo aabaheed sida isku ahaayeen. Kadib hooyadeed waxay dhihi jirtay. Marka la soco part two insha Allah. Waxaan idinka rajeynayaa inaa qisooyinkeyga yacni ay soo jiida doonaan oo aad ka heli doontaan. Anigana waa idin soo badinayaa. Waa muuqaalka muuqaalka xigo insha Allah, ama videogan videoga xigo intaan ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.